Asalaamu calaykum asxaabta. Saaka waxyaabaa Liverpool, wararkii caalamka dhammaan ka cusub ayaan soo koobi doonaa. Liverpool waay ay sidaan oo dhan ugu waalanaysaa ninkaan la dhahayo Yankuba Minteh, asagoo og yihiin inuu dhaawac u yahay? Bal maantay waxaan ka hadli doonaa sababta ay Liverpool ninkaan ugu baahan yihiin iyo waxa ay ka rabaan ayaan soo koobi doonaa. Afar qodob bis aan kusoo koobi doonaa. Sidoo kale waxaan kaloo idiin hayaa Gakpo oo bixi kara, Barcola oo Liverpool kusii dhawaanaysa, sidoo kale Endrick iyo sidoo kale Mbaye oo warbixinta kaga hayo, iyo wararkii u dambeeyey suuqa Liverpool, sidoo kale wararkii caalamka ciyaarahani waxayna ka taaban doonaa. Soo dhaweey asxaabtii, muuqaalka laga saara soo socon karo ciwaankaas kala soo saara muuqaalka meel erkaasi iyo aadamisa asxaabtii soo dhaweey. War asxaabi, hal mid aad ka codsanaa. Waxaan furay page oo waxaan furay oo Facebook ayaan furay. Pagekan asxaabay ii kala kiciya, saa igu kala kiciseen YouTube-kan iyo TikTok-kaba, saa igu kala kiciseen intan asxaabay ii kala kiciya. Hadda 1400 meelahaas ayaa maraya. War asxaabay, waxaa ku qoran Real Saxnimo ay ku qoran, ama linkigiisa waxaa ka arki kartiin profilka oo YouTube-ka ayuu saaran yahay, meeshaa ka arki kartiin, ama YouTube ama Facebooka Real Saxnimo ku qortiin waa soo bixi meeshaan. Asxaabay, maanta 5000 oo follower igu tuura aadamisa asxaabteyda. Dad badan waxay isweydiinayaan why ay Liverpool ay u rabaan ninkaan la dhahayo Yankuba Minteh, asagoo og yihiin inuu dhaawac uu yahay. Why ay Liverpool u rabaan? Qof kasta siduu isweydiinaya waa midaas. Adig qof adoo adig waa kamid tahay, qofkaana kamid ah, dhammaantiin waa kamid tihiin. Laakiin waxaa idiin sheegi doonaa afar qodob oo ninkan Liverpool ay ku rabaan keliya. Afartaas qodob ayaa wax walba oo ninkan Liverpool ugu baahan yihiin inay caddeyn doonto. Kow, qodobkooda waxa waaye, maxay Liverpool u rabtaa ninkan? Liverpool sababta ay ninkan u rabto waxa waaye, Liverpool marka hore waxay raadinayaan bedelka Maxamed Saalax, oo waxay rabaan nin ka ciyaari kara booska Maxamed Saalax. Soo marka Liverpool ninkan waxay u arkeen bedelka Maxamed Saalax, oo wuxuu ka ciyaari karaa garabka midig ayuu ka ciyaari karaa, waa nin awood u leh. Sidoo kale ninkan waa nin xawaaro badan, waa xoog badan yahay sidii Mane camal. Sidoo kale ninkan weerarkane si toos u aadaa, ninkan tishootaha kama cabsanayo, tishootaha toos u galaa. Weliba ninkan ogow, 185 jeer ayuu tishootaha kubadda ku taabtay, 185 jeer. Waa Haaland iyo ciyaartoy waaweyn oo kula tartamaya. Marka ninkan khatar waa, tishootaha khatar ku yahay. Adiga ha fiirin ninkan siisi kor wuxuu uu qabtay, ha fiirin goolashu dhaliyay iyo wuxuu caawiye, ha fiirin. Ninkan wax qabadka garoonka uu ku sameynayo fiiriya. Minteh sidoo kale waa ciyaaryahan da'yar ah. Sidoo kale ninkan xawaare aad u fiican uu leeyahay. Wuxuu awood u leeyahay ninkan daafacyada inuu ninkan oo si toos u maro, one on one ayuu ku fiican yahay. Saa koskoska aragteen, ninkan difaac waa dilaaday. Ninkan kii difaac ahaa waxba uma sheegaya, waa mara ninkan. Midda kale, Liverpool hadda ma eegeyso ninkan wax uu yahay. Fiiri, ninkan waxay rabaan inuu mustaqbalka oo wax badan u qabto ayay rabaan. Marka waxaa leeyahay Liverpool ma eegeyso wax hadda ninkan uu yahay, laakiin waxay Liverpool ay ka fikirayaan mustaqbal. Waa Liverpool mustaqbalkay ka fikirayaan. Ninkan dhaawac uu kasoo kaca, wuu soo kabana, laakiin ninkan mustaqbalka muxuu kooxda kusoo kordhin karaa waayo su-aasha. Marka taas waxaan uga hadlanay part one ayaa uga hadlanay. Fiiri qaybta labaad aan fiirino. Ninkan ma u qalmaa lacagtan ay hadda Brighton ay ku dalbanayaan oo ah 70 milyan? Liverpoolna hadda waxay diyaar u yihiin 65 milyan. Waa dalabka saddexaad ee Liverpool ay diri doonaan. Marka Brighton ninkan ciyaaryahanka waxay ku qiimeeyaan 70 milyan. Liverpoolna hadda waxay u muuqataa inay maaragtay hadda diyaar u yihiin inay lacagtaas xoogaa ay soo dhimaan oo 65 milyan inay ninkan ay maaragtay ay ku qaataan, oo dalabkaas ay Liverpool hadda diyaarinayaan. Soo marka hadda farqi labada koox u dhexeeya xataa aad u yaryahay, waa lacag 5 milyan camal u dhexeeyo. Marka Minteh xaqiiqdii Liverpool hore ula heshiiyeen oo heshiis shakhsiga ah ninkan hore ula gaareen, wuuna ogolaaday inuu Liverpool ku biiro. Marka ninkan hadda caqabada ugu weyn oo dhankan haysato waxa waaye dhanka lacagta le waa bismooye. Liverpool iyo Brighton xaqiiqdii hadda xoogaa way dhow yihiin. Qayb saddexaad waxa waaye su-aasha qof kasta isweydiinaya waxay tahay, waaye ee Liverpool ninkan waa dhaawacan yahay, waayo usoo qaadanaya ninkan asagoo dhaawacan? Waa qof walba su-aasha isweydiinayo. Waa fiiri, ninkan xaqiiqdii wuu dhaawacan yahay, waa wada ognahay, laakiin kooxaha waaweyn kama fikiraan ninkan dhaawaciisa, kama fikiraan ee waxay ka fikiraan ninkan mustaqbalka muxuu idin soo kordhi karaa, maalgashi noocee ku samayn kartiin. Hadda fiiri, kooxaha waaweyn waxay eegaan waxyaabo badan sida da'da ciyaaryahanka ayay eegayaan, awooddiisa ayay eegayaan, oo waxay fiiriyaan awoodda Liverpool, awooddiisa ninkaan fiirinaya. Sidoo kale ninkan xogtiisa, ninkan nin maaragtay oo speed badan ma yahay, nin koox wax badan kusoo kordhinaya ma yahay, taasay fiirinayaan. Sidoo kale ninkan kooxda ma ku habboon yahay nidaamkiisa. Waxyaabaha ay kooxda ka fiiriyaan waa midaas. Ma fiiriyaan kooxda statistics, ninkan goolo badan ma dhalina, goolo badan ma caawina, ma la fiirinayo. Taas waa wax la iska dhisi karo waa ciyaaryahanka.
Laakiin ciyaaryahanka awood muu leeyahay oo nidaam ma la qabsan karaa kooxda? Taas ayay kooxaha fiiriyaan, iyo sidoo kale mustaqbalka ninkan wuxuu noqon karo. Marka Liverpool ninkan hadda waxay u arkaan maalgashi oo mustaqbal ay u arkaan, oo waxay isleeyihiin ninkan hadda qaadatiin, mustaqbalka wax badan ayuu soo kordhi doonaa. Marka Liverpool ninkan ma eegayaan keliya ninkan xaaladda oo dhaawac uu ku jiro, ma eegayaan. Ninkan wuu soo laabana, wuu soo kaca keliya October oo soo kaca ninkan, Septemberna qarama la aadi doonaaba. Marka in lagu sii mashquulo ma bahanba ninkan dhaawaciisa. Marka qaybta afraad waxaa waaye waay ay Liverpool ninkan ay qorshaha ugu dhigteen inay qaataan. Qorshaha waxaa waaye, fiiri, waxaa Liverpool ka tegi doona Gakpo, sida wada ognahay, haddii Liverpool ay soo qaataan Barcola. Soo marka Liverpool ninkan wuxuu noqon karaa inay ka dhigtaan bedelka ninkan dhahay Gakpo, sidoo kale bedelka Salah uu noqdo, inuu xataa uu noqdo kooxdan wax badan nin kusoo kordhiyo inuu noqdo ayay rabaan. Marka ninkan ogaaw, Liverpool waxay u arkaan inuu yahay ciyaaryahan xawaaro badan leh, orod badan leh, sidoo kale ninkan gambiskiisa aad u fiican yahay, sidoo kalena weerarka si degdega ku qaadi kara, waana waxyaabaha u baahan yahay Iraola. Marka gunaanad marka laisku soo koobo, ninkan Liverpool 100% ninkan waa anfacayaa, wuxuuna ka anfacayaa dhan walba. Ninkan yuusan gool ku dhalin, yuuna gool ku caawin, laakiin ninkan waa nin didaal badan, waa nin awood badan, waa nin xawaaro badan, waa nin maaragtay shabaqaas jeexayo hadduu chance u helo. Marka ninkan marna maaragtay ha ka fikirina dhaawaciisa, dhaawac wuu soo laabanaa. Meel yara kaa tusaa xataa. Fiiri, ninkan hadda wuu dhaawacan yahay, October soo laabanaa, saa wada ognahay. September waxaa la gaari, waxaa aadi doonaa qarama la aadi doonaa. Marka mar haddii qaramo la aadayo, fiiri, oo qaramo la aado, ciyaaryahankaas soo kabashadiisa waa soo dhawaanaysaa. September kadib October waa kana. Marka ninkan inta oo naga sii maqan yahay, Victor Munoz iyo ninkii dhahayay muxuu ahaa Ngumoha ayaa lagu meesha lagu cariirina. Marka ninkan haddaa rabtiin inaad si fiican u fiirsatiin, kulankii Manchester United soo fiirsada ee Brighton afarta u dhiibaysay soo fiirsada, waa arki doontiin ninkan wax qabadkiisa too ku dhigayo Luke Shaw, soo fiirsada. Marka ninkan marna marka yaa lagaga sheekeen, ninkan waa nin Liverpool u arkaan maalgashi mustaqbal ah. Ninkan wax badan ay Liverpool u arkaan. Marka Yankuba Minteh dalabkii saddexaad ay Liverpool diyaarinayaan, waxaa la filayaa inay direen xataa waa macquul. Owel dalabkii ee xalay laga soo diidayay waxay direen Liverpool subaxiyay direen. Hadda saaka waxaa laga yaabaa inay dalabka sii direen laga yaabaaba. Marka ninkan arrintiisa hal maraa si degdega usoo baxayaan dalabyadan, xataa cid og ma lahan, horaaba maaragtay aba warkii lasoo shaacinaaba. Marka ninkan iyo kuwa inta Liverpool heshiis shakhsi la gaareen, asaga xataa wuxuu rabaa inuu Liverpool ku biiro, oo ninkan marka riis ugu weyn waxa waa Liverpool inuu ciyaaro. Marka ninkan asoo dhaawacan Liverpool way qaadan karaan, ciyaaryahan asoo dhaawacan waa la qaadan karaa, oo kooxaha waxay ka fikiraan ninkan kooxda muxuu u qaban doonaa mustaqbalka. Mustaqbal laga fikiraa ee dhaawac hadda lagama fikiro. Iyo kuwa mintan waa ciyaaryahan Liverpool meel cidla ay ka heli karaan. Ogaaw, Maxamed Saalax Liverpool meel cidla ay ka heleen. Mane yaa yaqaane? Mane yaa yaqaane? Saalax yaa yaqaane? Ciyaaryahan meelo ordo ayuu ahaa. Iyo kuwa mintan asaga saas waay, waa nin runtii Maxamed Saalax iyo ani waxaa laba bandhigi karaa Mane. Liverpool qaadashada ay soo qaateen, markii Saalax ay soo qaadanayeen iyo markii Mane soo qaadan, yaa ogaa? Waxba cid ma ogeen, waxay yihiin xataa lama oqon, laakiin Liverpool wax ku noqdeen. Marka Yankuba Minteh haddaa Mane aragteen, waa isla Mane, nin didaal badan, xawaaro badan. Ninka hadda loo dhaawacmo mooye, dhaawac lama ahayn. Xilliyeedka lasoo dhaafay 36 kulan ayuu ciyaaray naadigiisa Brighton. Marka ninkan khatar waa. Marka kuna darso, Liverpool ninkan sababaha kale u rabaa waxa waaye, ninkan waa nin 2 sano horyaalka Premier League joogo, waa nin yaqaano horyaalka Premier League waxa ay tahay, waa nin yaqaano, waa nin horyaalka Premier League la qabsan kara. Marka ninkan Liverpool sababtay u qaadanayaan waa sababtaas. Liverpool iyo kuwa minta sababaha ay u qaadanayaan sababtaana kamid ah xataa, waana sababta ugu weyn aan dhihi karaa ani, sababta waa ciyaaryahan horyaalka Premier League la qabsaday waa. Marka Yankuba Minteh waa kaasaa arrintiisa. Marka Yankuba Minteh marna yaa lagaga shakin koley. Marka Yankuba Minteh Liverpool sababtay ku qaadanayaan waa sababtaas. Hadda kadib yaa lagaga sheekeen sababtay u qaadanayaan ninka la dhahayo Yankuba Minteh, waa kaasaa sababtii. Midda kale, Liverpool Mbappe rabaan, saa wada ognahay, Mbappe way rabaan Liverpool, laakiin lacagta ay PSG dalbanayaan lacag xataa ninkan lagu iibsan kara ma ahan. Fiiri, ninkan Liverpool waxay ku qiimeynayeen lacag dhan 50 milyan, ogow hadda, laakiin PSG waxay ku qiimeynayeen 70 milyan. Marka ninkan ma ahan nin ma aragtay lacagtaas u qalma ma ahan. Liverpool marka waxay leeyihiin intaa ku qaadan lahayn ninkan lahayo Mbappe 70 milyan, waxaa 70 milyan ku qaadanaynaa ninkan lahayo Yankuba Minteh. Asagaa nooga fiican, asagaa yaqaana horyaalka, asagaa wax oo lugta bidix ku ciyaara, asagaa ma aragtay nin booska si fiican ugu ciyaari kara. Marka Liverpool waxay leeyihiin inta anaga qaadan lahayn ninkan la dhahayo Mbappe, Ninkaan qaadanayna 70 milyan. Ninkan waa nagu fiican yahay, waa nin maaragtay u qalma horyaalka Premier League yaqaana, lugta bidix ku ciyaara, nin boos badan ka ciyaari kara. Waa xataa ninkan Yankuba Minteh la dhahay, labada garbood oo ka ciyaari karaa. Marka Liverpool sababta Mbaye ay runtii ay iskaga dhaafeen oo ninkan la dhahay Yankuba Minteh u qaateen waa sababtaas. Ogaada marka Mbaye waxaa bedel u ah Yankuba Minteh. Hadda waxay Liverpool diirad saari doonaan Yankuba Minteh intii inay dhameeyaan saacadaha soo socdo. Arrinta Yankuba Minteh waa dhammaan doonaa shaki la'aan. Dalab saddexaad inay diraan bisaa ka xigta Liverpool. Brighton waxay diyaar u yihiin 70 milyan in ninka ku iibiyaan, laakiin Brighton xoogaa lacagta inay soo yareeyaan waa macquul. Liverpool 65 milyan dalab ah ayay diri doonaan si la filayo maantay. Marka Yankuba Minteh ciyaara Liverpool ayuu noqon doonaa haddii aysan wax kale aysan dhicin. Ani 99% heshiiskan wuu dhammaan doonaa ayaan qabaa maantay. Hadduu noqon waayena, bilowga isbuuca ayuu noqon doonaa oo Isniinta. Marka waa arki doonaa wixii kasoo kordho arrinta Yankuba Minteh. Mbayena waa kaasa arrintiisa. Liverpool Mbaye kolley hadda inuu iska dhaafi doonaan ayaa macquul ah, inaysan qaadan doonaan ayaa macquul ah. Marka wixii kasoo kordho arrinta Mbaye, sidoo kale arrinta Yankuba Minteh, waa arki doonaa. Barcola bal asla fiirino. Barcola Liverpool aad u rabaan. Ogawni Barcola iyo ninkan Minteh way kala banaan tahay, waa laba saxiix oo kala madax banaan waay. Xaqiiqdii Liverpool Barcola aad ugu dhow yihiin. Weliba xataa majaladaha kasoo baxa dhanka Faransiiska waxay leeyihiin Barcola Liverpool markaan ayay aad ugu sii dhawaanayaan, sababtoo ah PSG ninkan kulanka soo socda uma ciyaari doono. Kulanka maanta miya mise beri inay ciyaari doonaan fila, Rennes soo bixi doonaan, ma ciyaari doono ninkan oo waa laga joojiyey. Soo marka heshiiska waa dhow yahay. Keliya Liverpool lacagtay ku heshiin laayihiin mooye, ninkan ciyaaraha Liverpool ay noqon doonaan si la filayo maalmaha ka dhiman suuqa. Barcola marka Liverpool way qaadan doonaan shaki la'aan. Barcola heshiiskiisa mar walba meeluu yaalaa. Liverpool Barcola kama karkartamayaan, Barcola ayay qaadan doonaan si la filayo. Liverpool aad u rabaan. PSG na ninkan wadadiisa inay hor istaagaan ma rabaan. Keliya lacagtaas lagu heshiin laayahay mooye, arrinta Barcola waa arrin dab ka saaran waa. Soo marka Barcola iyo Minteh labadoodaba ciyaaryahan Liverpool ayay noqonayaan inta isbuuca ka dhiman. Iraola shalay shirki jireed wuxuu sheegay in saxiixyada ay waqti qaadan karaan, ilaa maalinta dambe suuqa ay gaari karaan, laakiin isku dayo badan ayaa sameyn doonaa ayuu leeyahay, oo ciyaartoy garabya ayaa rabnaa ayuu leeyahay. Marka Minteh iyo Barcola waa labada ciyaaryahan Liverpool u imaan kara oo garbaha ah. So waa arki doonaa koley. Marka Liverpool suuqeeda isbuucan oo beri ilaa beri dambe bilaabanayo ayaa Liverpool xoog geli doonaan, wicitaano badan ay sameyn doonaan. So waa arki doonaa. Marka Barcola Liverpool aad ugu dhow yihiin arrintiisa. Midda kale, ninkii la dhahayay Endrick ayaa Liverpool la xiriireen wakiiladiisa, weliba kooxda Real Madrid ayay la xiriireen. Waxayna ku dhaheen: "Annaga waxaan rabnaa Endrick inaan qaadano, waxaan rabnaa inaan amaah ku qaadano, hadhowna qasab nagu noqoto inaan iibsano." Laakiin Real Madrid waa diideen. Real Madrid waxay dhaheen: "Ninkan anaga iib ma naga ahan, kooxda ayuu sii joogi doonaa." So marka mar haddii Real Madrid ay diideen, meesha wax kaloo yaalla maba lahanba. Marka Real Madrid Endrick waa diideen inay fasaxaan. Liverpool way la xiriireen wakiiladiisii, xataa waxay la xiriireen naadigii la xiriireen oo Real Madrid, laakiin Real Madrid waa diideen. Marka Jose Mourinho iyo madaxweynaha ayaa diideen ninkaa inay fasaxaan. Marka asaga keedkaa kusii jiray koley ninkaa old kooxda keedlew ka ahaa, asagoo jooga ciyaaryahan kale oo weeryahana la keenay. Marka meesha wax kaloo yaal male, SB ayaa la keenay. Marka ha jooga marka asagani koley asagoo suuqa January ama amaa lagu fasaxa waa la arki doonaa, laakiin Liverpool Endrick waa ka maarmi doonaan. Marka Endrick waa kaasa asagana arrintiisa. Liverpool albaabadiisa hadda waa xirmay ninka hadda. Marka Liverpool ma qaadan doonaa si la filayo. Mbaye xataa asagana si la filayo in albaabadiisa ay xirmeen ayaan u malaynayaa, sababtoo Liverpool asagana inay qaadan doonaan looma malaynayo, inkastoo wadahadalka ay socdaan PSG iyo Liverpool ay socdaan. Marka wixii kasoo kordho waa arki doonaa, asxaabteyda. Saaka waxbaa Liverpool kasoo cusub. Marka waa asxaab, waa intaas. Kale wixii soo socda degdegka intaa idiin soo dhigi doonaa. Yankuba Minteh ciyaaryahan maanta in lala wareego inuu noqon doono ayaan filaya, asxaabta. Kale Yankuba Minteh waa ciyaaryahan Liverpool aad u rabaan inay qaataan. So waa arki doonaa wixii kasoo kordho arrintaas, asxaabi. Markaan bal asla fiirino wararkii caalamka ciyaaraha. Horyaalkii Premier League waa la bilaabay. Arsenal ayaan lagu bilaabay, The Champions ayaa lagu bilaabay. Arsenal xal way badiyeen saddex gool. Coventry City intay qabteen dhagaha u laabeen. Arteta wuxuu garaacay ninkii, muxuu ahaa ninkii uu garaacay la dhahayay Lampard ayuu garaacay absolutely. Marka Arteta runtii kooxdan wado fiican ayuu ku wadaa. Arsenal horyaalka mar walba ayaa waa cadcad. Xaqiiqadii koox ka adag Arsenal horyaalka ma jirto, sababtoo ah Arsenal boos walba waa haystaan, boos alla keenay waa haystaan. Warniyow, hadduu ciyaaryahan dhaawacmo, Arsenal maba ka fikirayaanba, dhaawac xataa hertida ayay leeyihiin. Hadda fiiri, Bruno Guimaraes maqan, haye, oo dhaawacan, yaa u dhutinaya? Marka Lewis Skelly aa ciyaaraya booskiisii, haye. Marka Arsenal runtii waa koox adag. Arsenal waa isdhiseen, xaqiiqdii Arsenal waa isdhiseen. Gyökeres fadhiyo, Waxaa dheelaya ninkii la dhahayay Kai Havertz ciyaaraya. Haye, ka waranay marka Arsenal? Marka wax kale waaye Arsenal horyaalkan kolley ayagaa lasii doonaa mar kale umaleyna. Arsenal waa adegiin. Mid kale, Arteta isagana guushiisii wuxuu gaaray 150aad ayuu gaaray oo isagoo tababaro ah ayuu gaaray. Runtii ninkan xataa waxay ku qaadatay 250 kulan wax ka yaray ku qaadatay. Marka ninkan khatar waaye, wax ka yaray ku qaadatay. Marka macalimiin kale laakiin ka horreeyeen, Guardiola ayaa ka horreeyey, sidoo kale Klopp ayaa ku jiro. Asaga wuxuu noqday tababaraha shanaad ayuu noqday oo 250 kulan ka yar 150 guulood ku gaara ayuu noqday. Marka Arteta asagana wax kale. Marka Arsenal xalay ayaga way badiyeen, saddex gool ay ku badiyeen. Saka ayaa dhalinayo, ninkii xataa Odegaard waa dhalinaa, kii kalena xataa dhalinayo muxuu ahaa Kai Havertz. Arsenal xal waa wacdareen. Cunug yarka xataa la dhahay Trossardne asagana wacdara ayuu dhigayaa. Goolasha xalay badana inta badan asaga kasoo shaqeeyo. Marka Trossard khatar waa. Maanta waa la ciyaari doonaa horyaalka Premier League. Kulanka ugu soo horreeya waxaa ciyaari doona Manchester United iyo Hull City, oo United away ayay aadi doonaan. Ciyaartan waxay soo geli doontaa 8 saac iyo bar oo duurnimo ama 2:30 duurnimo ay soo geli doontaa. Kooxahan kale waa ciyaarayaan. Crystal Palace xataa waa ciyaaraysaa maanta. Tottenham xataa waa ciyaarayaan oo isdhiseen oo ciyaartoy badan soo qaateen. Tottenham Brentford ayay bixi doonaan. Marka kulamadan ayaa laga ciyaari doonaa horyaalka Premier League. Meel kusii qorta, 11 saac xataa waa la ciyaari doonaa. Marka kulamadan ayaa laga ciyaari doonaa horyaalka Premier League maanta. United ayaa isha lagu hayn doonaa maanta. Carrick hadduu badiyo kulankiisii waan arki doonaa. Horyaalka Talyaanigana waa laga ciyaari doonaa oo Inter Milan ayaa maanta ciyaari doonto, Monza ay bixi doonaan. Maanta xataa waxaa lasoo bandhigi doonaa ninkii Jones ayaa lasoo bandhigi doonaa. Marka Inter ayagana waa kaasaa, way ciyaari doonaan, maanta ayaa lasoo bandhigi doonaa. Marka horyaalka Talyaanigani kulamadan ayaa laga ciyaari doonaa. Kulley horyaalka La Liga hore u bilowday, marka kulamada horyaalka Talyaaniga kulamadan laga ciyaari doonaa. Kulley meel kusii qorta, Napoli xataa maanta way ciyaarayaan. Waqtigana intaa ka arki kartiinba kulamada ayaa la ciyaari doonaa horyaalka Talyaaniga. Soo marka horyaaladii waa bilowdeen, meesha wax yaal ma lahan. Marka kubadda cagtaa soo laabatay, horyaaladii soo laabtay. Xaqiiqdii marka horyaaladan waxay noqon doonaan horyaalo xiise badan ayay noqon doonaan. Kolley sanadkan aan anaga kulamo xiise leh ayaan daawan doonaa. Midda kale, dagaalkii Alvarez iyo Atletico Madrid meel dheer ayay sii maraysaa. Madaxweynihii Atletico Madrid ayaa hadlay, wuxuu sheegay in Alvarez uu kooxda sii joogi doono, uusan ka tegi doonin. Ninkan waa ciyaaryahankeena, waxaan rabnaa inaan sii joogo ayaan rabnaa ayuu leeyahay. Kooxda runtii xoog laguma hayo oo kooxda ninkan waa sii joogi doonaa. Kadib markuu saas dhahay, waxaa soo hadlay wakiilkiisii ayaa soo hadlay oo sheegay xaqiiqdii annaga kooxda kuma qanacsanin ayuu leeyahay wakiilkiisii. Waxa aad sheegaysa waa beentaa, madaxweynuhu, been baa sheegaysaa, annaga kooxda kuma qanacsanin, been ha sheegin, waxyaabihii aan ku ballanay oo dhan waa ka baabi'isay ayuu leeyahay wakiilkiisii. Marka wakiilkiisii saan ayuu Instagramkiisa soo qoray, madaxweynihii saas ayuu u hadlay. Marka xaqiiqdii xaaladda madaxun ayay maraysaa. Alvarez inuu Barcelona ku biiri doono ayaa la filayaa. Taageerayaasha xataa waxaa la arkayay oo fanaanadiisa gubaya ayaa la arkayay. Marka ninkan iyo taageerayaasha Real Madrid meel xun ay kala maraysaa. Madaxweynihii saas ayuu leeyahay, ciyaaryahan oo taageerayaasha aanan jecleen ayuu kooxda kusii heer rabaa. Marka iska sii Barcelona, ninkan Barcelona ku biiray. Soo marka waa arki doonaa. Mid kale, ninkii Messi ana waa la ganaaxayaa ayaa la leeyahay, oo kadib markii oo ciyaaryahan dhabarka ama madaxa oo ka garaacay Messi waa la ganaaxi doonaa. Ganaax weliba lacageed ayaa lagu ganaaxi doonaa ayaa leeyahay, lacaga lagu ganaaxi doonaa, kulamo waa laga dhaafi doonaa ayaa leeyahay. Marka ninkii Messi ahay waa la ganaaxi doonaa ayaa leeyahay, lacag wax lama ahan agtiisa. Soo marka laakiin ninkii anshaxumo ayuu ku dhaqmay ayaa leeyahay Messi ahay. Soo marka asxaabta, saaka waxaa Liverpool wararkii caalamka dhammaan ka cusub intaas. Wixii soo socday degdeg intaas oo dhigi doonaa. Kamale furta muuqaalka la saara soo sabi karo ciwaankaana sabi karo soo aadmi saaxiibtayaal soo dhawaado.